Markana waxaanu dib ugu laabanaynaa Jabuuti. Waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Daa'uud Aweys oo ku sugan dalka Jabuuti. Isaga iyo Allah naxariistay wasiir Khadiija waxay ka mid ahaayeen wafdigii dowladda ee Jabuuti wada gaaray. Bal mudane, maxaad nooga sheegi kartaa geerida wasiir Khadiija Maxamed Diiriye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee wasiiraddii xuquuqda aadanaha iyo haweenka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta duhurnimadii ayay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalatan Jabuuti. Wasiiraddu, sida aad sheegtay, waxay ka mid ahayd wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee u yimid magaalada Jabuuti inay kaga qayb galaan shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage. Laakiin markii aynu kasoo degnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ayay ku xanuunsatay. Marka xanuunkaasi awgeed ayaan isbitaal loo dhigay. Dadaal badan oo la sameeyey, qalin yar oo martay, hadse yeeshee taladii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay ayaa maanta dhacay. Sidaas ayay ku geeriyootay. Ilaahay u naxariistay.
Marka maxay tahay hadda qabanqaabada? Ma dib baa wadankii loogu celinayaa meydkeeda oo lagu aasaya, mise Jabuuti aa lagu aasaya?
Dabcan Khadiijo waxay ahayd xubin firfircoon oo dib u helidda dowladnimada Soomaaliya qayb weyn ka qaadatay. Dowladda iyadoo taasi ka duuleysa, qirsanna waqtigeedii badnaa inay u hurtay dib u soo nooleynta Soomaaliya, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in meydkeeda dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo aas qaran loogu samayn doono. Guddi heer qaran ah ayuu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo diyaarinaya aaska marxuumadda oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Marka meydkeeda magaalada Muqdisho ayaa la geyn doonaa, halkaasi oo aas qaran loogu samayn doono haddii la yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo isagoo ku sugan dalka Jabuuti qadka Skype-ka si toosa noogu waramayey.